Beentu waxay aasaas u tahay macaasida iyo munkarka iyo gaalnimada, munaafiqnimada, istustuska, faajirnimada, been abuurka, dhagidda, makrinimada, dulmiga, cayda, khiyaanada iyo xeeladaysi iyo isku dir iyo xan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa cudurro, laakiinse maxaa u macallin ama maxaa u aasaasa? Beenta u aasaasa. Beenta iyo runtu way dagaalamaan oo waxay ku dagaalamaan qalbiga ilaa midkood la saaro, ma wada degaan. Beentu shar oo dhan ayay kulmisatay. Beenta badan marka lagu celceliyo ay soo noqnoqoto, ee maanta uu sheego qofku, ee berri uu sheego, ee mar kasta uu sheego, waxay u noqonaysaa dabeecad, dhaqan bay u noqonaysaa. Wuxuu bannaysanayaa kaa kale cirdigiisa uu been ka sheegaya. Wuxuu bannaysanayaa qaraabadiisii iyo dadkii ay isku fikri noqon waayeen ayuu bannaysanayaa cirdigoodii wax ka sheegaya. Wuxuu bannaysanayaa inuu cidda maaragtaa ay sayaan wax alla wuxuu doono ee beena uu ka sheego ayuu bannaysanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala waxaan isxasuusinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, shayga la yidhaha beenta, maadaama dad muslimiin aan nahay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rumeeyey. Beenta iyo wixii la halmaalay in iskaga fogaano. Axibatii fillaah, beentu waxay aasaas u tahay macaasida iyo munkarka iyo gaalnimada, munaafiqnimada, istustuska, faajirnimada, been abuurka, dagidda, makrinimada, dulmiga, cayda, khiyaanada iyo xeeladaysi iyo isku dir iyo xan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa cudur, waa cudurro, laakiinse maxaa u macallin ama maxaa u aasaasa? Beentaa u aasaasa. Masiibo kasta haddaad u fiirsato, waxa ay ka dhalanaysa waxaad arkaysaa inay tahay been. Khadii'a kasta ama gaf kasta oo qofku uu sameeyo waxaad arkaysaa inay ku dheehan tahay been. Aasaaskeeda inay tahay beentu, tiirka ay ku taagan tahay inay tahay beentu. Waxa weeye, axibatii fillaah, waa munaafiqnimo ama waa miftaaxa nifaaqa weey. Beentu waa sifaadka lagu yaqaano dadka liita ee hooseeya, waayo qofka liita been buu ku badbaadaa oo isku badbaadiya. Qofka shujaaca ama geesigiina runta ayuu ku badbaadaa. Beentu waxaa lagu yaqaanaa dadka xanuunsanaya ee ruuxdoodu xanuunsanayso ayaa beenta lagu yaqaanaa. Abu Hureyra radia allahu canhu xadiisuu nebiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: aayatu lmunaafiq halaatha. Qofka munaafiqa ah calaamadda lagu yaqaanaa waa saddex buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idaa xadatha kadab.
Waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Hadduu sheekaynayo been buu sheegay, hadduu ballan qaado wuu ka bixi, haddii la aaminana wuu khiyaamay. Waa xadiis saxiixa oo muntafaqa, waxaa maaragtaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Axibatii fillah, beentu xumaan oo dhan waddadeeda wey, fasaad oo dhan waddadeeda wey, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhi: kullu camalin faasidin daahir aw baatin famansha'uhu lkadib. Camal kasta oo faasida oo muuqda, camal faasid oo daahir oo muuqda amase qarsoonba baatina, aasaaskiisu waa maxay? Waa kadib, been wey, been baa u aasaasa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa buu yidhi qofka beenaalaha ah inuu masaalixdiisa iyo manaaficdiisa ka fadhiisiiyo, uu qabsan kari waayo. Qofka maaragtaa caadilka ah ama runlowga ah, Ilaahay wuxuu waafajiyaa inuu masaalixdiisa adduunyatiisa aakhiraba u hagaajisto. Masaalixda wanaagsan ee adduunyada iyo ta aakhirada wax kuu keenayaa ma jiro oonan runta ahayn, waxaan run ahayn ku heli maysa. Mafaasidda adduunyada iyo madaaradeeda, dhibaatadeeda, fasaadka adduunyadan iyo dhibaatada adduunyada kugu asiibaysana, waxyaabaha asaaska wey waa been. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu yidhi raximahullah: beenta iyo runtu way dagaalamaan oo waxay ku dagaalamaan qalbiga ilaa midkood la saaro, ma wada degaan. Beenta iyo runtu qalbiga kuma heshiiyaan, ma wada degaan, way dagaalamaan. Markaa mid baa la saaraa. Haddii uu maaragtaa ka xoog bato maslaxadiisii iyo dantiisii, dee runtii baa meesha ka bixiyo, been baa markaa uu cuskan. Hadduu Ilaahay isku xidho subxaanahu wa tacaala, beentii baa markaa bixi. Beentu, axibatii fillaah, waa albaab ka mida albaabada shayaadiintu ay ka soo galaan insaanka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hal unabi'ukum calaa man tanazalu shayaaiin tanazalu calaa kulli afaakin ahiim yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun. Ma idinka warramaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiintu cidda ay ku soo degto. Tanazalu calaa kulli aafaakin ahiim, mid kasta oo been badana ah oo dembi badana ah ayay ku soo degaan shayaadiintu. Maqalka ayay markaa wax ugu tuuraan, yulquuna samca, samci maqalka ayay ugu tuuraan been iyo wixii maaragta ay sheegayaan. Wa akharuhum kaadibuun, intooda badanna waa beenaalayaal. Beentu, axibatii fillaah, marnaba ma bannaana, ama kaftan ha ahaato ama run ha ahaato. Waa waxa ummadaha kala geeya, waa waxaad qaraabada kala fogeeya, waa waxa xuquuqda baabiiya, waa waxa xurumaadka dhaawaca. Beentu waxay dadka u jiidaa faajirnimo, waxay u kaxaysaa fasaad, sida nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisidq fa ina sidqa yahdii ila albir. Waxaa maaragtaa laydinka rabaa run. Calaykum, waxaa korkiina ah oo laydinka doonayaa, bisidqi, run inaad sheegtaan. Fa ina sidqa yahdii ila albiri, runtu waxay ku hanuunisaa wanaagga, birigay ku hanuunisaa, wanaaggay ku hanuunisaa dadka.
Wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaagguna samafalkuna halkuu kuga hanuuninayaa ila aljanna, jannada ayuu ku geynaya. Wamaa yazaalu rajulu yasduq wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda Allahi sadiiqa. Ka zuuli maayo qofku inuu maaragtaa run sheegayo, runtana uu ku dadaalayo ilaa iyo Ilaahay agtiisa la qoro runlow, sadiiq ilaa laga qoro Ilaahay agtiisa. Wuxuu yihi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: wa iyaakum walkadib, waxaan idinka digayaa beenta, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, beentu waxay u jiidaa ee ku hanuunisaa dadka faajirnimo. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, faajirnimaduna waxay dadka ku hanuunisaa naarta. Wamaa yazaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku uu ka suuli maayo inuu been sheegayo, uu beentaa ku dadaalayo ilaa iyo Ilaahay agtiisa laga qoro beenaale. Muttafaqun calayh, waa xadiis saxiixa wey. Axibatii fillaah, beentu shar oo dhan ayay kulmisatay, waxay asal u tahay xumaan oo dhan. Waxa weeye natiijada ka dhalanaysa cidhibta dambe, natiijadeedu waa qubxi iyo wax lamida. Maxaa yeelay waxay samaynaysaa ay dhalinaysaa beentu isku dir, isku dirkuna wuxuu dhalinayaa cadho, cadhaduna waxay dhalinaysaa cadaawad. Cadaawada hadday timaadana amni meesha uu ka baxaya, raaxana meesha uu ka baxaysa. Beenta, axibatii fillaah, waa sifo lagu yaqaano sifada kuwa diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa aayaadka Ilaahay inay qaataan diiday ayaa lagu yaqaano, ay sifo u tahay. Kuwa ka jeestay ee beenaalayaasha ah ayaa sifo u tahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Waxaa maaragtaa abuura beenta, maaragtaa waxaa beenta samaynaya kuwa aanan rumaynin aayaadka Ilaahay, kuwaasina waa beenaalayaal buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sabankanaan joognaa, axibatii fillah, waxaa badatay beentii, way faaftay, waxay noqotay bidaacad laga tijaaraysto. Waxaa maaragtaa ay dhex gashay iclaamiyiintii, dadka maaragtaa iclaamka ka shaqeeya ama maaragta isgaarsiinta ayaa hoggaan ka noqday beentii, oo wax maaragtaa sal iyo raad lahayn ayaa ummadda dhexdeeda ku faafinaya. Hiqadii baa dhimatay, yaa dhimanaysa marka beenta ay badato. Hiqadii iyo kalsoonidii ummadda oo isku qabtay ayaa dhimanayso, la waayay. Waxay noqotay beentii in lagu dhexdooda inay dadkii ku tacaamulaan. Beenta badan marka lagu celceliyo ay soo noqnoqoto, ee maanta uu sheego qofku, ee berri uu sheego, ee mar kasta uu sheego, waxay u noqonaysaa dabeecad, dhaqan bay u noqonaysaa. Wuxuu bannaysanayaa kaa kale cirdigiisa wuu been ka sheegaya. Wuxuu bannaysanayaa qaraabadiisii iyo dadkii ay isku fikri noqon waayeen ayuu bannaysanayaa cirdigoodii wax ka sheegaya. Wuxuu bannaysanayaa inuu cidda maaragtaa ay sayaan wax alla wuxuu doono ee beena uu ka sheego ayuu bannaysanaya. Dadka qaar ayaa waxay dhaqan iyo maaragta caado u noqotay inaanay gam-in ama inaanay ka degin belbelada haysaa ilaa iyo ay fasaadiyaan dadka qaraabada ah, inay fasaadiyaan, inay kala kaxeeyaan dadka isjecel, inay abuuraan qiila waqaala iyo waxaan waxba ka jirin, inay baadil iyo wax beena ay sameeyaan si ay u fasahaadiyaan dadka qaraabada iyo dadka walaalaha ah, si ay u fasahaadiyaan. Axibatii fillaah, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis mutafaq: Oo Abu Hureyra uu ka warinayo, ina shara annaasi dulwajhayn, dadka waxaa ugu shar badan qofka laba wajiilaha ah. Kanna weji buu kula socdaa, kan kalena weji buu kula socdaa. Dulwajhayn alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Kuwan weji buu la tegaya, wuxuu iska dhigayaa kaanamaa inuu maaragta nasteex iyo walaal u yahay, kuwan kalena weji buu kula socdaa. Waa dadka ugu shar badan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Waa xadiis saxiixa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Axibatii fillah, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Beenta laysku afuufaya ee laga yaaba inaanay waxbaba ka jirin ayaanan run laga dhigin. Waa in maaragtaa wax kasta oo miidiyaha laga sheego ha qaadan, iska hubi, iska shaandhee. Waxa weeye miidiyuhu amase maaragtaa waxyaabaha mawaaqicul itisaalku waa seef dulxadaydi, waa laba weji bay leedahay, laba af, af maaragtaa khayr ah iyo af shara. Waa inaad iska shaandhayso mar kasta wax kasta oo miidiyaha laysku marinayo inuu sax yahay iyo in kale iska hubi. Dad baa ay caado u tahay inay been ka tijaaraystaan. Mujtamaca ama dhallinyarta badankooduna taasaa ay maaragtaa jecel yihiin, taa ayay jecel yihiin beentaa, oo inta badan waxa ay la xidhiidhaan waxyaabaha aan waxba ka jirinee taafi ah ee qiila waqaala ama waxay sameeyeen iyagu ay dadka markay ku soo dhex tuuraan ayaa nin walba uu qosol ka raadinaya oo maaragta uu daawanaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, khayrka Allah ina waafajiyo. Ilaahay maaragta doorashadaana si khayr iyo wanaag ku jiro Ilaahay ha inoogu soo kamilo, Ilaahay ha inoogu soo dhammaystiro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid kastoo ummadda hoggaan u noqoto inuu Ilaahay dariiqa toosan inuu Ilaahay waafajo. Waafajinta Ilaahay baa le, kii ku soo baxaba Ilaahay waxaan weydiisanaya Ilaahay waafajiyo dariiqa toosan, ummaddan inuu Ilaahay maaragta waafajiyo, inuu hogaamiyo xagga khayrku ku jiro. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin.